Waxaa maanta si ballaadhan oo meeqaamkeedu sarreeya loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer garabka isbahaysiga dimuqraadidoonka xisbiga Kulmiye, oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Doctor Cabdi Awdaahir Cali, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Xildhibaan Waabeeye iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiintani si ballaadhan usoo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan oo si baaxad la isugu soo baxay soo dhoweyntani. Gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isugu jiray fardo iyo gaadiid aad u tiro badan, waxaana lagaga hortegay mas-uuliyiintana duleedka degmada Qoyta ee gobolka Togdheer, iyadoona ay dadweynahani safsaf u taagnaayeen. Waxaana intii aan wafdidaas iman ka hor aan wax ka weydiiyey soo dhoweyntani baaxadda lee loo sameeyey mas-uuliyiintan isbahaysiga dimuqraadidoonka xisbiga Kulmiye gudoomiyaha guddida qabanqaabada soo dhoweynta mas-uuliyiintani Axmed Cigayare, isagoona sheegay inay si baaxad leh u soo dhoweynayaan mas-uuliyiintani, waxaana uu yidhi:
Kelmadayadu waxa weeyaan, aad iyo aad baan dadkao dhan iyo dadka soo dhaweynaya aad ugu mahad celinayaa, saxaafadda, dhallinyarada, waayeelka, isbahaysiga oo dhan. Fariin waxaan halkan uga diraynaa isbahaysiga dimuqraadiga ee Kulmiye: garabkiinaan taagannahay. Waxa weeye kuwa naga maqanay gobollada kala jooga iyo kuwa caalamka joogaba, dad laguma noqdo, calan laguma noqdo dad. Muuse waxaan leenahay gaadhi faaruqa lagu wareejiye, shacabka waa kuwan.
Kulmiya wuxuu ahaa dhoobo iyo xareed buu ahaa. Xareeddii baannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu soo dhowaynaynaa aqoon-yahankii Somaliland. Waxaannu soo dhowaynaynaa hiddadhaladkii Togdheer baannu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baannu qalbi furan ugu soo dhowaynaynaa. Raggale waana lagu wareejiye, Burco waa taa.
Reer Somalilandna waxaan leenahay, waxa lagu kala baxaya waa cod, ma aha dad ashkhaasa meel isugu geeyo. Muuse Biixi iyo dadkii qolka Maansoor lagu xereeyey waxaannu u sheegaynaa, fariinta u diraynaa, iyaguna ay arki doonaan, waxa lagu kala baxaya hal cod baa lagu kala tegayaa. Reer Burco waa kuwan. Haddii la yidhi ragga halkaa maray cidlay joogaan, raggiina lagu lahaa cidlay u carareen baanu nahay. Hadday cidla u carareen, maanta arka Burco siday tahay. Maxaan ku dhaha, Balligubadlena la mid buu noqonayaa, Booramana waa la mid, Badhanina waa la mid, Laascaanoodna waa la mid. Raggii colka afarteeda koone Somaliland waa halkaa. Kulmiya waa kaa halkaa jooga, raggii taageeradiisi iyo xijigiisa iyo kaadirkiisana waa kaa halkaa ku arka. Idinku hoolkii ku xorooteen dee kawaankaa la imanaya, kawaankaa inoo.
Markay soo gaadheen mas-uuliyiintani duleedka degmada Qoyta oo ahayd goobta ay diyaarka ku ahaayeen taageerayaashani soo dhoweynaya, ayaa waxay kala hadleen halkaasi, iyagoona si weyn uga mahadnaqay soo dhoweyntani ay bulshada Burco u sameeyeen.
Ugu mahadsantihiin. Waxaannu fahmaynaa inaan maanta annagoo xil hayno nala soo dhowaynayo ee nalagu soo dhowaynaya gobolkii, nalagu soo dhowaynaya kalgacal, dadka iyagoona jecel, dadka iyagoona raba, dadka iyagoona raalli gelinaya, dadka iyagoona qiimaynaya. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Way kala qiimo badan tahay marka qofka madaxnimada iyo kursiga uu fadhiyo lagu soo dhowaynayo ama shilin lagu soo dhowaynayo iyo markii dareenkooda iyo qalbigooda iyo kalgacalka iyo shucuurka iyo xamaasadda ay ku hayaan. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin, waa ku mahadsantihiin inta halkan maraysa ee Kulmiye ee isbahaysigii iyo tiimkii aan wada soconnay iyo inta naga maqan iyo inta reer Togdheer iyo qaranka dhammaanba. Waa salaamad, salaamad baanu idin leenahay, salaamad waan idin mahad celinayna.
Baanu nahay, waxaanu u nimi misha kale ugu horeeya dadka oo midaysan, horumarka ka midowda, waxqabadka ka midowda, dugsiyada, caafimaadka, wixii kastaba ka midowda. Waxaa kaloo aan idiin sheegaynaa, haddaan nahay isbagaysiga, shirkii golaha dhexe Hargeysa ka dhacay waxaa shir aan sharciga waafaqsanayn oo xaaraan ah. Wixii ka soo baxayna waa xaaraan, lama waafaqsanin. Taana waxaan doonaa inaan idin laabsado.
Dhowr iyo toban sannadood oo aan iminka siyaasadda ku jiray, wallaahi maan arag Burco sidaa u midaysan oo sidaa loo soo dhawaysan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Waxaa halkan maraya weliga iyo intaanu siyaasad ku jirnay, ragga halkan maraya waxay ka shaqayn jireen midnimada Burco, wanaagga Burco, isu soo dhawaanshaha Burco iyo dhammaan gobolka Togdheer. Sidaanu wadnaa maantana, maantana taanu wadnaa. Waa taa, waa ogeydeenoo shirkii ka dhacay Hargeysa wuxuu ahaa shir afduuba. Waxaanu idinku nimi, maadaama aad tihiin taageerayaashayadii koowaad, inaannu idinla tashanno. Waa meeshaan tashigiinni baanu u nimi. Waynu wada hadlaynaa, waynu tashanaynaa, Burco midnimadeedaynu ka tashanaynaa, wanaaggeedaynu ka tashanaynaa. Togdheer dhammaan waxaa dalkaynu u talinaynaa iyo qarankaba. Waxaan kaloo idiin sheegayaa message-ka waxaan.
Inaan uga faa'iideeyo number one, waar diiwaangelin baa socota. Reer Togdheerow, yaan laynaga badin, fooda wax lagu bixinayaa, yaan laynaga badin. Waa inaynu diiwaangelinta ka qayb gallaa, waa inaynu si wanaagsan uga qayb gallaa, midnimadeeda iyo wanaaggeennana waynu ilaalinaa. Burco waa walaalo, waa sidaas. Wixii kale waxaynu iska odhan doonaa inagoo wada jirnaa.
Intaasi kadib waxaa loo soo galbiyey wafdidani ka socotay xisbiga Kulmiye dhinaca gudaha magaalada Burco, taasi oo lagu soo wareejiyey jidadka magaalada, waxaana isugu soo biishubteen hotelka City Plaza oo loogu talagalay in lagu qabtay munaasabad kale oo lagu soo dhaweynaya mas-uuliyiintani. Balse shacabkii soo dhaweynayay wafdidan oo aad u tiro badnaa awgeed ayaa waxaanay suuro gelin in munaasabadaasi qabsoonto. Soo dhaweyntani loo sameeyey garabka xisbiga Kulmiye ayaa waxaa sidoo kale ka dhacay shil gaadhi oo sababay dhimashada hal qof iyo dhaawaca tiro kale oo dad aan warfidiyaanada loo xaqiijin. Balse soo dhaweyntani loo sameeyey mas-uuliyiintani ayaa noqonaysa tii ugu ballaarneyd ee loo sameeyey mas-uuliyiin ka socota xisbiga Kulmiye intii uu jiray loolanka siyaasadeed ee xisbiga dhexdiisa ka taagani. Waa Khalid Bakeele.
Daalaynu joogne andacalka dhaafne, daalaynu joogne andacalka dhaafne, dusha ceeri gaabiyo dayaxadaagteede ciyaara dad bowbogiyo ay ku dambaysay bari. Duxadii Nugaal iyo haradii danoode dafka tahay xareedii xooluu durduurteen, dar Ilaahay beeshuna u ducaysanayso, daristuba ayaanta ilaynay daymada u baahan.